Waa inay iyadu ogoshahay, khasab maaha. Wiilka aniga hooyaday khasab kuma aha gurigayga inaan keeno, laakiin hooyaday.
Waxa uu ku leeyahay wadaadkani, khasab maaha in hooyada aqalka kugula noolaato. Waar shiikow, waar Ilaahay khayra ku siiya, diinteebaad haysataa? Anigu maan fahmine, hadalka kalena ila dhegeyso. Waar maanigaa mooday mise waxa uu yidhi gabadhayda aqalka boqorad ka buu yidhi, soo maha?
Waa inaan guri u kareeya, maxaa yeelay gabadhaanu gurigaan iyadaa boqorad ka ah. Hooyadana markay gurigayga timaado.
Shiikow, halkoo su-aalaan qabaa. Gabadhaadu markay boqorad ka tahay aqalka, hooyadaana ma dameer bay ka tahay miya? Midda kale shiikow, halkoo kale aan ku weydiiye, ma waxaad ka soo baxday yaa dugsiga waalidinkaarka ka soo baxday miya, mise waxa wax kuu soo dhigay macallin waalidinkaar? Mid kaleaan idin sheegayaa, idaacadda BBC da la yidhaaho iyo TV-ga Universal la yidhaahdo il gaaraha lagu eego. Kuwana balaayay la guurayaan. Maanta hooyadii inan carruurteeda bay iska hor keeneen, maalinba waxbay la imanayaan. BBC da waxaan arkay badhowda, waxaan arkay iyadoo leh waxay yidhaahdeen cilmi baadhis la sameeyey dadka sayniskii gaalada yidhaahdeen waxaa lagu ogaaday ninka dhuusadiisu hadduu gabadh ninku hadduu gabadhiisa ku dhuuso dhowr jeer ya in gabadha cimrigeedu dheeraanaya bay yidhahdeen. Hadda waa neeftii qarmuunada la odhan jiray buu kuleeyahay. Inadeerow, haddii dhuuso cimri dheer ay leedahay, cidima may dhimateen. Mid walba waxaa anigu dhuusabelo biiq sida la isugu dhuusaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, soo dhawaada. Aad baan u yaabsanahay anigu. Waxaa la yaab mudan, waxaa jira wax calaamad su-aal la saaro amama la isweydiiyo ama dood laga dhigo, iyo waxaan doodba aanay gelinba, meel fog baad waa ka raadinba. Tusaale yaroo kooban oo murtiya xikmad xambaarsan baan ku weydiinaya adiga. Bal ka waran haddaan imika TV-ga la soo fadhiisto o idhaahdo ha laga doodo in diinta Islaamku ay tahay diintii xaq ahayd ee lagu badbaadi lahaa iyo diin malaawaalo la samaganaysa gacan ku rimisa inay tahay. Haddii aan kudhaha laga doodo, markiiba maxaad odhanaysaa? Markiiba waxaad la soo boodaysaa ninka qoorta ha laga jaro, dhagaxa lagu dilo, ciqaabbo ciqaabtay ka adag tahay baad igu xukumaysaa iyadoo maxkamad ba la isla gaadhay. Gorgortan kama gelaysa diinta Islaamka in laga doodo oo TV lala soo fadhiisto. Taa waan isla qaadanay baan filayaa. Xalkaa inoo dhig, ka soo gudub. Salaada Ilaahay loo tukada shanta waqti ah, haddaan ku idhahdo TV baynu soo fadhiisanayna, waynu ka doodaynaa inay salaadanu salaad caadiya tahay lagu badbaadayo iyo inay tahay riwaayad lasoo manaawaalay. Istakfuralla, anigu daa hadalka adaa ku caqli celinayaa. Miyaad ogolaan lahayd in salaada laga doodo? Jawaabtu waa maya, maad ogolaateen. Waayo waxaad ogtahay in Ilaahay kugu waajib yeelay oo ka mid tahay tiirarka Islaamka. Taana way isla qaadanay, halkaa inoo dhig. Haddaba su-aashu waxay tahay, miyaanad ogeyn sida salaadu faral kugu tahay, waajib kugu tahay inaad u samayso, in Ilaahay faralkaagaga dhigay inaad hooyada u samafasho oo raallihaanshaheed iyo wax kastoo ay ku faraxsan tahay oo diinta Islaamka aan ka hor imanaya inaad u samayso lagugu waajib yeelay? Sidoo kalena miyaanad ogeyn acmaasha Ilaahay loo sameeyo horta waxaa ugu fadli badan waa salaada. Acmaalaha kaloo dham waxay hoos yimaadaan sida sakada, xajka, wax kastoo la sameeyo waxay hoos yimaadaan salaada. Haddana salaada ugu fadli badan acmaasha Ilaahay loo sameeyo.
Haddii hooyada aanay raalli ka ahayn inaanay madaxaagaba dhaafayn oo aan laga aqbalayn, miyaanad ogeyn? Laba qof salaadooda madaxooda ma dhaaftaa la yidhi: gabadh ninkeedu aanu raalli ka ahayn iyo qof waalidkii aanu raalli ka ahayn. Waxaa filaya taa waan isla qaadanay. Haddaba arrin kale ayaa iga yaabisay aniga. Anigu horta shiikh mehe, miskiin yaro iska maxaafsado beriseeye baan ahay, magaranayso. Marba aayad iyo xadiis iyadu shiikh kale ka soo maqlo, magaranaysa, la soo cararo, magaranaysaa, ku camal falo baan, may garatay? Laakiin waxaa iga yaabiyey, bal wadaadka in la dhegeyso.
Gabadha la qabo, guriga lagu qabo, haddii sodohdeed ay rabto inay guriga ku noolaato oo ay iyada la noolaato, waa inay iyadu ogoshahay. Khasab maaha wiilka aniga hooyaday.
Waxa uu ku leeyahay wadaadkani, khasab maaha in hooyada aqalka kugula noolaato. Waar shiikow, waar Ilaahay khayra ku siiya, diinteebaad haysataa? Anigu maan fahmine. Haddii aanay hooyadaa khasab ahayn inay guriga kugula noolaato, talo maxaa khasab noqonaya? Bal ka soo gudub, hadalka kalena ila dhegeyso.
Marka waa inaan guri u kareeyaa, maxaa yeelay gabadhaanu gurigaan iyadaa boqorad ka ah. Hooyadana markay gurigayga timaado.
Waar maanigaa mooday mise waxa uu yidhi gabadhayda aqalka boqorad ka ah buu yidhi, soo ma? Bal igu soo celi, igu soo celi.
Waa inaan guri u kareeyaa, maxaa yeelay gabadhaanu gurigaan iyadaa boqorad ka ah. Hooyadana markay gurigayga.
Shiikow, halkoo su-aalaan qabaa. Gabadhaadu markay boqorad ka tahay aqalka, hooyadaana ma dameer bay ka tahay miya? Shiikow, ma dadka kale caamadaa baanu iska celinaan idhahno Allahu akbar oo la jihaadnaa, mise culimadii, magaranaysaa, wadaadadii waaweynaa, magaranaysaa, ya aan iyada daba soconna baanu la jihaadna? Aanu fahmi mayni. Shiikow, ciyaarta naga daadasal cala waa kusidee. Anigu waan yaabanahay. Wadaadku wadaadkaan moodaya miyaanu ahay? Ma fanaan baa? Talo maxaa sanadaa samataro cimamadii soo xidhay baa, mise waa qamaar suudaan iyo khamiisii cimadii soo xidhay? Aan caadi
Waa inaan guri u kareeyaa, maxaa yeelay gabadhaanu gurigaan iyadaa boqorad ka ah.
Wallahi waa wadaad. Bal hadalka kalena ila dhegeyso.
Hooyadana markay gurigayga timaado oo hooyaday ay gurigayga joogto, gurigaan amarkiisa iyo nahyigiisa shuqul kuma ay laha waxna ka.
Waxa uu ku leeyahay hooyaday aqalkayga amar ma bixin karto, awood kuma leho, kama hadli karto, magaranaysaa, codkeeda sare uma qaadi karto, waa iska saasun dee. Markaa waxay aqalkayga markaa wuxuu leeyahay hooyaday aqalkayga waxay ka tahay lix dab taago, wax kastoo loo sheego inay qaata. Shiikhow, halkoo su-aal baan ku weydiinayaa. Shalayta markii uurka hooyada aad ku jirtay, aad ku noolayd, ku dhexaaraysay, madheerta sidaa ugu duubnayd, aada isrogrogaysay, marba suxul aad gujinaysay, ma adigaa iska lahaa? Yaa awood kuu siiyey inaad halkaa dhaqdhaqaaq samayso? Uurkeeda miyaad yadaa la lahayd? Waa su-aale. Iyadoo habeenkii iska huruda ayaad intaad isrogto marba laadka suxulka, masay xanuunsanaysa feedhaa aanay uxiyo axtaana kulahayn. Bal hadday ku odhan lahayd anagada isrogini, uurkayga nalama lihidi, mid nala leedahay, maxaad samayn lahayd shiikow? Shiikow, ma yar nacas baad tahay? Astaqfirullah, iska raallahow shiikow, way iga soo dhacday. Laakiinse shiikow, haddaad fariid tahay, maxaad waxaan ugu hadlaysaa? Shiikow, marka xaaskaagu boqorad aqalka ka noqoto, hooyadaa ma dameer bay ka noqonaysaa aqalka? Miyay ciyaysa markaa? Malax bay ka noqonaysaa dee? Bal hadalka kalena ila dhegeysta.
Khasab maaha wiilka aniga hooyaday khasab kuma aha gurigayga inaan keeno, laakiin hooyaday inaan guri geeya.
Waxa uu ku leeyahay hooyaday khasab iguma laha inay aqalka igula noolaato, laakiin se adu khasab baad ugu lahayd inaad uurkeeda ku noolaato, saa doorto isugu rogrogto, oo habeenkii markay hurdo, iyadoo hurdo raaxla hooyadaa jiifto, aad marba isrogaysay oo aad feedhaa gujinaysa. Xaq baad ugu lahayd, soo maa? Khasab baad ugu lahayd. Shiikow, ma mar baad yar waalataa?
Ma mar baad booday? Yaa ma dhiishkaa markuu yar dhaqaaqay miya? Hello, may maqlaysaa shiikow? Shiikow, caafimaad ma jiraa? Iminka ma waxaad leedahay hooyadee khasab iguma lahayn aqalka inay igula noolaato? Marka adaa khasab igu lahaa inaad uurkeeda ku noolaato miya? Hadalka waa kusoo celcelinaya laantee. Waxaad khasab ugu lahayd inay xaalka kaa maydha soo maha, inay buuryada xun kaa jarto, inay af Soomaaliga ku barto, inay kuu naxariisato, khasab baad ugu lahayd soo maha? Bal hadalka kalena ila dhegeyso.
Cidi u timaado laguma khasbi karo, waa in la baryaaliya in adeeray, walaalay, wax kale ma haysto, lacag la-aan ba ay haysaa, hooyaan iyama kuu keeno, xoogahaynala joogto, mar kalaan kaa kaxayn doonaa, sheeka noocaasa hooyo.
Shiikow, xaaskaagaad u baryaysaa miya? Walaale, walaala, hooyadaha nala noolaato, hadday ku diiddo naga saar ku tirana waad saaraysaa soo maate? Naga baxaya islaanta xuni, waan kuu barnay, way ku diiday, naga baxnaya waad oranaysaa soo maha? Haddaba waxaan isweydiinayaa, adigu haddii aad leedahay waa in xaaskayga loo baryaa inay aqalkaygula noolaato, talo adiga shalatay yaa kuu baryayey inaad yada uurkeeda ku noolaato, kuu dulqaato, kuu samirto, uxiyo axtoona aanay koodhan, wallac, hanjaleelo, culays, feedhaho aad buqujiso, beergadada cantuugto, balaayo alla kugu ridi? Yaa adiga yaa hooyadaa kuu baryay shalayto? Yaa xitaa odayga qabay ee waxaan ku riday yaa kamay xisho ee umay joojiseene, Ilaahay bay kaaga baqaysa, way kaa dhamayn lahayd oo halkaa waxbay inta daaway cunto adoo caanaada kasoo dareeri lahayd. Yaa caadi ma jiraa sheekhow? Inaa lilah. Imika ma dadka juhaladan iska ilaalina mise dadkan cimada iyo khamiista iska soo xidhay? Ya shiikow, ha igu odhan sheekh baan haye, waxaad tidhaahdaa alfanaan hebel baan hayde, dhikac dhikac. Ya xaggaasaad ku wacantahay adigu ye ninka ku dambaabaya niyo. Midda kale wuxuu ku leeyahay aqal ha loo kareeyo, guri baan karanaya, ila dhegeyso.
Marka waa inaan guri u kareeyaa, maxaa yeelay gabadhaanu gurigan iyadaa boqorad ka ah. Hooyadana markay gurigayga timaado oo hooyaday
Hadalkaa ka jawaabi maayo anugu, Sheekh Umar baa ka jawaabay. Sheekh Umar waa kan.
Marka hooyaan guri u diidi, idan ha lay weydiisto, guri kale ha loo kireeyo. Ay sharcin haada? Ay sharcin haada? Qaraabo goysnimo intaa leeg waxa laga hadlay haddana waa waalid.
Waxa yidhi aqal loo karinaya ma jirto. Culumooy, idinku is-eryada, anu waxaan kale inaa garan maayo. Dhakada yareed baa qiiqaysa gebigeediiba. Ya waayo iminka waxaa la marayaa heer lagu doodo hooyo. De barina maxaa ku xigaya? Ardintan inaga hobsadanay saxteen ka dood dastoorka ku qoran, sheekooyin noocaas ay bilaabaysa. Ya tan ma ku dhajiyaa? Mid kalean idin sheegayaa, idaacadda BBC da la yidhaaho iyo TV-ga Universal la yidhaahdo il gaaraha lagu eego, kuwana balaayay la guurayaan. Maanta hooyo iyo inan carruurteeda bay iska hor keeneen, maalinba waxbay la imanayaan. BBC da waxaan arkay badhowda, waxaan arkay iyadoo leh waxay yidhaahdeen cilmi baadhis la sameeyey dadka sayniskii gaalada yidhaahdeen waxaa lagu ogaaday ninka dhuusadiisu hadduu gabadh ninku hadduu gabadhiisa ku dhuuso dhowr jeer, ya in gabadha cimrigeedu dheeraanaya bay yidhahdeen. Hadda waa neeftii qarmuunada la odhan jiray buu kuleeyahay. In adeerow, haddii dhuuso cimri dheer ay leedahay cidima may dhimateen. Mid walba waxaa adigu dhuusabela biiq sida la isugu dhuusaya dadkuba may dhinteenba, waa la wada cimri dheeran lahaa. Ya dhuusaa la iskala daali lahaa maana danta. Marka BBC dan iyo maarata Universal, war waxaa inaga ilaaliya. Ya Ilaahay habaar ku rido, jiq Allaha ka siiye. Ya aniga madaxeega waxaan unaa shiikhana wuxuu yahay iisoo sheega muqorada suufiyada ah. Muuqaalkaa ballaysaan siina sheergaree raallihaada. Culimadana waxba kama sheego, laakiin saddex ninka hooyo dulimaadku ama sheekh ba anu garan maayo, da fahmi maaye. Ya